Mu'aasasada Alminhaaj ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay tartan Qur-aanka Kariimka oo soconaya muddo 4 beri ah, sidoo warkaa inoogu faahfaahinaya Cabdiqaadir Yaasin Washington.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Xafladani ayaa ahayd mid lagu furayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Mudug, waana sanadkii lixaad ee la qabto xaflad noocan oo kale ah. Qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa iska kaashaday shirkadda korontada Nebco iyo weliba mu'asasada Alminhaaj. Xafladani ayaa waxaa ka qaybgelaya degmooyin iyo tuulooyin hoostaga gobolka Mudug sida Xarfo, Galdogob, Buursaalax, Cagaaran iyo deegaano kale. Waxaana tartanka loo qabtay arday gaaraysa 65 arday oo ka kala socday 16 dugsi qur-aan. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Xasan Sheekh Cabdulqaadir.
Tartankaana waa kii lixaad oo mu'asasadu ay qabanayso iyadaan soo bilownay 2014-kii, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay tabaaraka watacaala inuu khayr nooga dhigo sanadaha dambena, sidaas si ka horumarsan oo ka wanaagsan insha Allah inuu dhici doonto oo wax badan kusoo kordhin doono baa insha Allah ku tala jirnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Anigoo soo koobaya, tartankan waxaa ka qaybgalaya gobol ahaan gobolka Mudug, adigu magaalada Gaalkacyo, Galdogob, Cagaaran, Xarfo, maxaa la yidhahdaa, Balbusaade, Bursaalax. Intaas baa hadda ka soo qayb gashay. Ardada ka qaybgalaysa waa 65 arday oo ka kala socda 16 dugsi. Heerka ay ku tartamayaanna waa 30 jus, 20 jus, 10 jus iyo 5 jus.
Sidoo kale waxaa tartanka Qur-aanka Kariimka ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, iyo nabadoon Xabiib Xirse, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Nebco iyo mu'asasada Alminhaaj oo iska kaashaday fulinta tartanka.
Marka waxaad moodaa tartankii wuu socdaa, mushaarakadiisa waxay iska noqotay mid iska furan. Alladii yucjibuhu yaxdur waladii laa yucjibuhu laa yaxdur. Qofkii masaajkiisa iyo qofkii suu rabo, ciddii doontana way imaataa, ciddii doontana way ka hartaa. In arrintaa laga bedelo, arrintaas ka beddelkeeda wuxuu ku imaan karaa wax nidaam ah iyo dadka kala haga, in nidaam adag loo sameeyo oo khaasatan lagu tamaatay loo gudbo in la sameeyo barnaamijkan iyo si fiican cid u nidaamiso oo ah meel ay macallimiinta Qur'aanka iyo nidaamka maamuli laha lagu sameeyo, oo ay ugu horeyso Jamciyadda Qur'aanka Kariim, in loo gudbo.
Laga codsaday dowladda Puntland oo aan rajaynaya ilaahay berri saa dambe inay madaxdeeda inoo imaan doonto in ay manhaj nooga dhigaan shareecada Ilaahay, inay noqoto meesha steeshinka waxa yaalla sharciga Ilaahay, maxkamadda waxa yaallaana inuu noqdo kitaabka Ilaahay, lagana tuuro kitaabka koodisha binaalaha iyo waxaa dad sameega ama gaaladu ay samaysay oo adduunka hadda lagu kala baxo. Arrintaas waxa weeyaan idinkana gacan bay idinka rabtaa, ka culimo ahaan iyo ka arday ahaan iyo bulshada oo dhan.
Dhinaca kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Maxamuud Cabdisalaam Warsame oo ka socday shirkadda Nebco.
Nin kastoo maanta halkan soo diyaar garoobay inuu tartan u yimid, waxaa muuqata inuu nin rag badan ka fiican yahay. Waalidka fadhiyo oo sugaya cunugiisii inuu tartan ka qayb galana, kolley waa nin isaguna nasiib leh. Markaynu ka hadlayno ardadeenni iyo ilmaheenni meesha maanta marayaan, markaan shirkadda usoo laabto, shirkaddu diyaar bay u tahay insha Allahu intii tabarteeda inay sii dhiirigeliso waxyaabaha maaragtay Ilaahay kitaabkiisa kor loogu qaadayana. Hadda waxay la tahay cidna isu tilmaami mayso faa'iidaday leeyihiin. Maamulkana waa ka go'an tahay iyo dadka hantida shirkadda iskaleba.
Ugu dambayntii waxaa soo xidhay xafladda guddoomiyaha guddiga garsoorka tartanka, Sheekh Cabdiraxmaan Qoryoole, isagoo ka warbixiyey shuruudaha tartanka.
Tartanka wuxuu u dhacayaa biidni Illaahi tacaala su-aalaha 30-ka jus. Waxaanu weydiin doonaa shan su-aal. Shantaas su-aal waxay noqon doonaa, wuxuu akhrin doonaa 10 sadar, yacni safxada waxay ka kooban tahay 15 sadar, 10 ka mid ah ayuu akhrin doonaa, waana shan su-aal. 20-ka waa afar su-aal, intoo kale ayuu akhrin doonaa. 10-ka waa saddex su-aal, laakiin bog buu akhrin doonaa, su-aashii waa bog ama waa safxo.
Shantana waa laba su-aal, sidoo kale safxa wey. Kadib waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo ardada inay iska ilaaliyaan. Waxaanu qiimin doonaa xifdiga iyo tajwiidka, gaar ahaan tajwiidka waxaan fiirin doonaa dhinacyo badan.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.